Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaana kusoo dhawaada mar kaliya oo barnaamijka Friday Football oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Magaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada barnaamijkeenu ku eegi doonana waxay u badnaan doonaan dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo daaqada kala iibsiga ciyaartoyda Premier League xalay lasoo xiray, kooxaha ciyaartoyda la wareegay iyo ciyaartoyda soo gashay, guud ahaan lixda koox ee waaweyn ee top sixka loo yaqaanay Premier League aynu si gaar ah u falanqeyn doonaa, iyadoo sidoo kale si guud aynu u eegi doono Premier League oo caawa furmi doona, iyadoo markii ugu horeysayna horyaalka Ingiriiska furmi doona, iyadoo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu ku xiran yahay kooxaha Premier League oo aanay wax ciyaartoy ah soo iibsan karin. Waxaanu si gaar u eegi doonaa kulamada la ciyaari doono toddobaadkan oo ay ugu muhiimsan yihiin kulanka adag ee Manchester United iyo Leicester City, iyo sidoo kale kulanka adag ee Manchester waa Leicester City Manchester United, Manchester City Arsenal, oo ah kulanka sida gaarka loo daawan doono. Guud ahaan top six kooxaha loo yaqaano ayaynu eegi doonaa kulamada ciyaari doonaan iyo ciyaartoyda kusoo kordhay. Tottenham oo iyaduna rikoor la yaab la sameysay oo markii ugu horreysay noqotay kooxdii ugu horreysay Premier League oon wax ciyaartoy ah soo iibsan. Waxaanu ku bilaabi doonaa dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo Khamiistii lasoo xiray shalay ahayd ah, oo guud ahaan kooxaha Ingiriiska aanay waxba soo gadan karin hadda wixii ka dambeeya, balse iyagu wax iska iibin karaan ilaa iyo 31-ka Agost oo guud ahaan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee qaaradda Yurub uu xirmi doono. Waxaanu koox koox u eegi doonaa marka hore ciyaartoyda summerkan ay soo iibsadeen xagaagan iyo kuwa ka tegay koox kasta iyo qaabka ay ku bilaabanayso horyaalka Ingiriiska Premier League. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Barkhadle Cusmaan Cumar Shabraal. Kusoo dhow barnaamijka. Waxaanu ku bilaabaynaa dhinacaasi suuqa. Marka ugu horeysa waxaanu eegi doonaa top sixka kooxaha loo yaqaano ama lixda koox ee sare ee Premier League ayaynu eegi doonaa koox koox. Waxaanu ku bilaabi doonaa kooxda Arsenal oo markii ugu horeysay muddo 22 sano ah macalin cusub uu tababari doono. Waxa aynu shaashada sida ka muuqataba, Shabalala, Arsenal ciyaartoyda la soo wareegtay waa ilaa iyo shan ciyaartooy oo macalin Unai Emery uu keenay. Waxaa ugu muhiimsan Lucas Torreira, xidigaas Sampdoria kasoo tegay, 25 milyan oo pound ku fadhiya, oo u dhashay dalka Uruguay, qadka dhexe ka ciyaara. Bernd Leno, Bayer Leverkusen goosha u qabtaa oo goolhaye ah, 20 milyan oo pound ku fadhiya. Difaaci Borussia Dortmund reer Greek Sokratis Papastathopoulos oo isna 17 milyan oo pound ku fadhiya, daafaca dhexe ka ciyaara. Xidigaas da'da yar oo teenagerka Matteo Guendouzi oo reer Faransa, Lorient kasoo iibsadeen, 8 milyan oo pound, ninka timaha dheer David Luiz oo dhexda ka ciyaara. Iyo Stephan Lichtsteiner oo kooxda Juventus si bilaash kaga yimid, xidig inkastoo waayeel yahay 34 jir, haddana daafaca dambe ee midigta ku ciyaara. Bellerin ayuu backup u noqon doonaa. Ciyaartoyda ka tegay: Lucas Perez West Ham ku biiray, Upcom oo isna PAOK Salonika koox la yiraahdo ku biiray, lacag aan la shaacin. Xidigaha kale oo muhiimka waxaa kamid ah Santi Cazorla Villarreal bilaash ugu biiray, Jack Wilshere oo isna West Ham bilaash ugu biiray, iyo Per Mertesacker oo ciyaaraha ka fariistay. Xidigan Matt Mackie waa golhaye oo loan ama amaah ku aaday kooxda Plymouth. Markaa fiiriso Arsenal, isbedel ma ka muuqdaa ciyaartoyda timid marka aad fiiriso kuwa ka tagay inta badan?
Ibrahim, meeshaa markaa fiirsid horta markaa ka bilaabo kuwa ay gadeen, wax muhiimo hadda oo zaa'ida marka la fiiriyo, Jack Wilshere-kaasaa chance la keliya oo tiimka ka muuqday oo dhaawaca ma jiro. Waxa dadkan dhan aa ujeedid, Masaka waa retire, kasoo 2 sano iyo barbarooni ma dheelin, bakhtiyaa nasiib waaye, lama geli karo. Virginia ilmaha yar undisclosed money waaye. Marka waxaan ku tusaysaa outkooda ma xuma, inkooda wuu fiican yahay, inkastoo raggaan dhan ma naqaano. Ibrahim, waxaan naqaanaa keliya Lichtsteiner oo Juventus u dheelo, nin weyn waaye, kolley full back waaye, kolley aqliyaa lagu soo gatay. Bellerin lagu waardiyeynayaa. Ma aqaani Bellerin asaga muu isla ciyaarsiin doonaa, seven muu samayn doonaa, Ibrahim? Marka waxaa ii muuqda squad ahaan markaan fiiriyey Arsenal, cilada weyn ii muuqatay waxay ahayd garbihii. Weli garbaha laigama dhaljin. 3 sano Arsene Wenger waxaan ku haystay garba tartamaya keen. Waxaa ugu dambeeyey yarkii Campbell iyo markay Chamberlain iyo isla imaan jireen, isheeg Walcott iyo Lucas Perez kan miya oo gees dhilay, markaasa competition jiray. Laakiin hadda waxaan arkayaa garbihii waa la daciifiyey. Ma rabi garab oo ciyaartooy garab ahayn oo garab lagu qasbayo, Ibrahim, ama nin sagaal ah oo garab la geenayo ma rabi, oo nin diyasho garab la geenayo ma rabi. Waxaan rabaa garab oo shaqadiisa garab tahay. Waa taqaanaa Leroy Sané oo kale, Mahrez oo kale, Sterling oo kale, sidii oo Arsenal hore Walcott iyo Chamberlain oo kale. Macnaha waxaan u dooranayaa kubaddaas, Ibrahim, waa meesha ay goosha ka fududahay, Ibrahim. Meesha caloosha mar walba lama geli karo garab, laakiin nin soo inkaro kubadda keena haddaa heshid, waxaa culeyska uu ka qaadayaa diyashayaashan Mkhitaryan, Iyo Ozil iyo siba Ozil inuu khatar ku noqdo, waa inaa heshaa garab gudaha galaya.
Su-aasha laakiin su-aalaha dhibaatooyinka ugu badan Arsene Wenger qaybtan dambe ahayd soma golhaye Jack laftarkiisa calaam su-aal ay saareen taageerayaal badan Arsenal ku banaan baxeen Sokratis iyo Leno oo labadaasba Jarmalka ka yimaadeen. Golhayaas Leno waa la ogaan doonaa sidoo, laakiin difaacan Sokratis waa 30 jir, wax badan Dortmund u ciyaaraya oo xoogaa mas'uuliyad badan. Maxay soo kordhin karaa? Iyo Torreira laftarkiisa number 6-ka Arsenal ma fadhin soma.
Ibrahim Torreira kale waa loo baahan yahay energy uu soo saa'idinaa kubadiisa World Cup waa arkay, nin baastama ma aha. Ani hadda dhexdaas haddii injury jirin Ramsey iyo ninkan la yiraahdo Xhaka, labada nin aan aamin lahaa waaye haddii uu injury jirin oo Ozil uu noqdo open playerka oo raacashada laga maarmo, Ramsey uu gadaal usoo dhaco.
Kubadda dheer ma yaqaan.
Laakiin macalinka marba soo Elneny isagana joogo. Traore Ibrahim wuu dagaalamayaa. Shakarkaasa injurigiisa badan yahay in lagu ilaalinayo aan jeclahay. Shakar iyo Traore isla galayaan calaam su'aal kale waaye, laakiin Ibrahim Ha, Ibrahim sankan iyo Arsenal dhib ka haystay.
Waa isla dheelaa inuu leeyahay.
Runtii la isku sheego, waxaa arkay taageerayaasha Arsenal always liiga marka la bilaabayo happy waaye, waxay leeyihiin annaga mi ahaa nimankan happy aan ku nahay. Haddana waxaa arkaysaa markii maxaa la yihahdaa oo xaaladda ay xumaato, Arsene Wenger dhibkaa iska leh, problemka Arsene Wenger waaye. January say mentally hoos u dhacnay. Ibrahim teamkan waxaa ka la'ahay competition players inuu dhaco, waana qaabka keliya top four ay ku geli karaan.
70 milyan la siiyey dabcan, 65 milyan oo kusoo adeegtay. Laftirkeeda dhibaata xagga maamulka ma tahay oo taagneed? Wenger laftirkiisa wax isku cabiray 70 milyan keliya suuq dhan uu haystay, shantaas ciyaartoy kusoo gashay.
Shanta ciyaar kusoo gatay. Ibrahim macalinka waxay ku doorteen ba Arsenal waa basarka. Macalinkan waxaa lagu doortay nin basar yaqaano waaye, nin yaqaano waaye maxaa la yidhahdaa banooniga DNA giis rasmiga. Istaaro kuma cararayo, waa ujeedaa, pressure teamkii ma saaraayo, waxaa lii gado sheekada Mourinho oo kale ma sameynayo. Ibrahim sababta ay ku doorteenna waa taas. Macalimiinta noocan Ibrahim lama yaso. Macalin haddaa aragti qualitygiisa aan ku xirin player weyn, aqoontiisu raba inuu soo bandhigo. Ani hadda Arsenal ma dhaliilayay, laakiin waxaan dhaliilayaa maadaama uu isaga la socon tiimkan, lamuusa socon, wuxuusan la socon Premier League. Haddana Ibrahim garabka dagaalamo Premier League haddaa weysid, siiba ciyaarihii awayga oo last season Arsene Wenger uu ku guuleysan waayo, waxaa keenayay banoonigaan oo caloosha le laga rabo. Caloosha ma soconayso, 10 players behind the ball lagu leelaa. Arsenal dadka banooniga baasta waaye, Barcelona oo kale waaye, mar walbaba waa lagu adkeenaa, ma lagugu adkeeyey. Xoog iyo dagaalan gees waa u baahan tahay. Resultiga markuu down noqdo Arsenal counter attack haddaa siisid, Mkhitaryan iyo Ozil ma celin kartid, Lacazette iyo Aubameyang. Laakiin mar waxay tegaysaa dhulkan dhexdaa waa la diiday, yaa garbaha ka imaanaya. Soo marka aniga macalinka meeshaas waxaan rabay at least markuu igu yareeyo laba garab inuu keeno. Hadda ciyaartooydana garab kuma jirin, soo maha? Kuwa hadda garab kuma jiro. Marka ma aqaani siduu garab kusoo galaa, inaan arka waayo.
Hagaag, Arsenal tijaabo cusub geli doonto. Macalin Unai Emery 22 sano kadib markii ugu horeysay tababari doona kooxda Arsenal macalin aan ahayn Arsene Wenger. Waynu eegi doonaa suuqa ka xirmay dabcan. Kooxda kale aynu eegayno oo ku xigta waa kooxda Chelsea oo Premier League ku guuleystay 2017-kii. Dhowr ciyaartoy ayay iska iibisay, dhowr ciyaartoyna kooxdaasi oo ay soo iibsatay. Xidigaha ay soo iibsatay waxaa ugu muhiimsan Shabalala, rikoorkeeda suuqa ay jebisay rikoorka goolhayaha adduunka, Kepa Arrizabalaga ayay soo iibsatay oo kooxdaasi Chelsea goolhayaha ugu muhiimsan ay soo iibsatay ka mid ah. Iyo sidoo kale Jorginho. Arrizabalaga 72 milyan oo pound uu ku fadhiya, 80 milyan oo euro. Jorginho Napoli 57 milyan dhexda ka ciyaara. Kovacic oo ama loan, sidoo kale Rob Green oo Huddersfield Town ka yimid oo isna golhaye ahaa oo isna waayeel 38 jir ah. Laakiin xidigaha ka tegay waxaa ugu muhiimsan oo la tilmaami karaa magacaan Thibaut Courtois oo golhayahaasi ka tegay, booskiisa si automatic u bixiyeen. Laakiin xidigahan kale oo dhan, Kennedy marka laga reebo oo Newcastle ku biro si laftirkiisa ciyaartoyda backupka, xidigahan qoran oo dhan oo ugu dambeeya Michy Batshuayi oo loan ku aaday kooxda Valencia maanta, laakiin inta kale ciyaartoydiisa muhiimsanaa uu difaacday. Xidigahan Kovacic iyo Jorginho iyo Arrizabalaga si automatic Courtois ma bedeli karaa?
Arrizabalaga Ibrahim nin aan aqaano maaha, mana daawan, laakiin maxaa la lahaa ayagaa kaa yaqaana tiimkan. Ninkan nin weedeysan uu ahaa. 72 million haddaa aragto maanta hore laga shubo lacagta, ninkan nin wuxuu ahaa qorshaha ku jiro. Marka inaan ku qiimeeyo waana yaryahay.
Waana yaryahay,
Kolley waxaan u malaynaa sidii Degeyo kale inuu noqon doono struggle hal sano, set piecesku way dhibayaan. Porterigii mainku galay hadda, porteri la tartamayaa waaye kii oo Argentinka.
Green, Caballero iyo.
waa daciif. Ha, iyo Green nin weyn ah. Marka waxaan is dhihi karaa Ibrahim porterigaas Green experience inuu ka qaato.
Inaan gacmihiisa aragno qaabku safekiisa. Waa nin jab yar sidii De Gea waagii lasoo gadanaya xasuustay, nin caatee waa arkay. Marka inuu la dhiilgaray set pieceska. Stoke ma ku jirtaa horta seasonkan soo hartay?
Waa hartay.
Stoke waa ka baxday miya?
Laakiin Premier League set piece noqday.
Wax Stoke camal u dheelaya imaanaya. Maxaa ku saaray Jorginho, Ibrahim, nin aan u riyaaqay waa kubadiisa. Last season xataa mar aan soo post gareeyay waa ugu baaqi Man City inay qaadato. Ciyaartooyda baasta ma waaye, wuu farsamo badan yahay, sidii Fabregas oo kale waaye, kor uu fiiriyaa. Maxaa ku soo haray? Kovacic. Kovacic, Ibrahim, typekii Modric waaye, tiiman badan way rabeen, hadda loona lagu soo daray weli. Real Madrid benjiga ku dishay ninkan. Ninkan kubad badan oo aqoon oo baaso afka hore ma yaqaan, laakiin wuxuu yaqaanaa waxyaabo ciyaartooyda badanaa ka maqan: kubadda inuu ilaalsado, ma la boobi karo, cariiriga wuu ka bixi karaa, ma la handadi karo, waa hakad badan yahay. Marka waxaan is dhihi karaa dhex inay caafimaad saxa ka qabto maxaa la dhahaa, Chelsea. Problem hadduu ku imaanayo, calaam su-aal waxaa ii saaran hore enough miya hore laftigooda sida Arsenal oo kale. Ibrahim, competition ma jiro. Waxaan rabaa Hazard challenge la geliyo ninkan Willian Hazard betre keliya u fadhiyo, calaam su-aal meeshaas.
Moses u fadhiya laakiin markaan sidoo kale.
Moses garab ma ka dheeli karo, duwo muddo ku qaad soo maaha. Garab waxaan rabaa waalaya, Ibrahim, micnaha meeshaan, Ibrahim, waxaa miisaanka u saaraya tiimkan Man City aa lala tartamaya. Haddaa fiirsid afar garabay isku waardiyeynaysaa, weli Dias iyo haddaadan ku darin iyo Foden oo garab ah. Marka waxaa la rabaa competition, garab ma jiro. Noobihii laftirkiisa waxaan ka xumahay yarkii maanta la diray.
Batshuayi.
Batshuayi in la diray khalad waa, Ibrahim. Ani I don't think Giroud iyo Batshuayi iskuma qaadan lahayn marnaba, last season waa sheegay. Maxaa la ninka maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, Morata weak mentally waxa lagu qabaa oo looga shakisan yahay sanadkaanayna sii cadaanay tigta la saaraa in uu ciyaartooy lacag badan laga baxsho waaye, nin mas-uuliyad badan is saaraya maaha. Banooni ahaantiisa systemka inuu haleynaya loo malaynaya, systemkan kale chance waaye, laakiin mentally weakkaas hadduu keeno, Batshuayi mentally strong keenso, waa laba challenge. Anigu ma arki inuu Giroud bedeli karo ilaa hadda, ma aqaan typekaas noocaas Giroud banoonigaas aggressive-ka ah oo macalinkan ma keeni doonaa?
Laakiin wax uu ku guuleystay meedan ciyaartoydiisa waaweyn uu xafito. Dhibaatada ugu weyn ee saarneed waxaa ka mid ah in ciyaartoy badan laga doonayo laakiin aan laga iibsan hadda.
Aad iyo aad. Ibrahim,
Willian iyo Hazard ka mid yihiin.
Inkastoo aad dhahday wiigii hore wax waa bixi karaan weli, soo ma?
Waxay ka tegi karaan, laakiin mar haddii bedelka aan heli karin.
Hazard iyo William Oo kale, Ibrahim, William aa ceshasho leh, Hazard break the bank ku baxaa. Waa naqaanaa Real Madrid maanta 150 milyan keento, Hazard 350,000 aa qaadani, ma celin kartid. Kaas baxaray ku jirta waaye, qofna ma lagu soo replacement gareyn karo. Kaas suuqa Spain waa furan yahay weli. Real Madrid Neymar iyo Hazard miday aadaysaa la leeyahay wararka suuqeedka, midkay lacagta ku jabin laheedaa la garan la'yahay. Hazard weli suuqiisa ma xirmin. William waa laga yaabaa isagana inuu noqdo, laakiin William maadaama lacagtiisa yar tahay waa dhihi kartaa kuma gadaay, mushaharka xagga lagaga sheegana waa kugu daraa. Adiga challenge weyna ku jirtaa maadaama aysan hadda nin kaloo garab challenge kusoo darin. Hadday labadaas weyso baxar waaye. Ilaa January ma sugi kartid. Garbahan muhiim waa saan kasoo shekeeyey, Ibrahim. Marka maadaama suuqaasna ma fiicin, Ibrahim, aan wada xirmeyn. Ingiriiska waxaan dhihi lahaa suuqaas ka wada furnaado, because hadda dhib badanaa imaanaya. Manchester United wuu imaan karaa, Pogba iyo Martial iyo dadaa lala kici karaa. Wuxuu ku imaan karaa Chelsea, wuu ku imaan karaa Man City, wuu ku imaan karaa. Ibrahim, break the bank marnaba ma ogid. Real Madrid oo kale lacag ay haysataa, tiimka adduunka ugu caansanaa waaye. Ninkaani qandaraas meel u saaray personal ah, lacagtay miiska kusoo saaray, sheekada Neymar ku baxoo kale waaye, choice ma lihid. Marka Man City ku dhici kartaa, Chelsea ku dhici kartaa, Manchester ku dhici kartaa.
Waa Chelsea macalin cusub ayaa iyagana wata, Maurizio Sarri, si lamid ah Arsenal markii ugu horeysay labadaas macalin Premier League ka ciyaari doonaan oo ay tababari doonaan. Waynu ka gudbaynaa kooxdaasi Chelsea. Sidoo kale waxaanu gudbaynaa kooxda ku xigta, Liverpool ayaan markan eegaynaa, oo ah kooxda qarashka ugu badan bixisay oo ilaa iyo lacago aad u fara badan bixisay, 200 milyan ku dhowaad. Xidigahan ay soo iibsatay, waxaan rabaa intuu soo sikino Alisson oo goolhayaha ah ninkii ugu qaalisanaya ka bixi 65 milyan oo pound, Naby Keita oo dhexda ka ciyaara RB Leipzig, Fabinho Monaco 44 milyan, Shaqiri oo Stoke City isna 13 milyan, Bobby Duncan oo Manchester City. Labada xidiga dambe waa iska yaryar yihiin, laakiin afartaas xidiga ugu muhiimsan. Boosaskii la tabayo way bixin. Waxa ka tegey waxaa ugu muhiimsan marka la fiiriyo xidigaha oo seniorka oo line upka ahaa Emre Can oo bilaash kaga tagay Juventus ku biiray, laakiin xidigahan kale dhan waa xidigo oo loan inta badan ku wada baxay oo xidigaha juniorka u badan, marka laga reebo John Flanagan oo isna waqti badan duwo ka ciyaari jiray, injury u xareeyeen. Afartan nin Liverpool ma ka dhigi kartaa title contenders?
Ibrahim, Alisson waa hore oo usoo analyse gareynay, adduunka dhanna waa analyse gareeyeen. Cilad weyn oo waxaa waaye Liverpool haysatay in Alisson maxaa la soo gado. Waana solid foundation oo kusiina saar usoo sheegay, dhismo aas-aasa oo sugan. Difaacyada laftigooda khalkhal badan oo ka muuqda wuu ka yaraanayaa. Lovren iyo inay fiicnaan doonaana la rajeynaya, maadaama ninkan uuna la hadlaayo kubaddana yaqaano meesha kusoo dhaceyso. Waxaa kusoo haray Keita dhexda, yarkaas ma aqaan suu kubadda u dheero. Season hore qaateen 55 milyan, lacag badan waaye. Ninkan kolley aqoontiisa inay sareyso waa 55 milyan. Fabinho asagana ma aqaano, Monaco 44 milyan. Labadaasna seasonkaa ku barnaa. Shaqiri oo iska bench ah, xoogsada waa loo baahan yahay oo darbo macaan, nin aqli badan maaha laakiin waa darbeynaa. Yarkan kale Bobcon waa iska ilmaha yar, 200,000. Waxaa is dhihi Isaac Charlie, kan maxaa Isaac Chester labada hoose waa iska Outka Ibrahim markaan u imaado, muhiimadda weyn outkay ka jirtaa.
Waa yar isna Chelsea soo qaatay.
Outka saa sheegtay waa kulli Falagan iyo Eber waaye waxaas dhan. Emre Can, Ibrahim waxaa khalad ku leh inuu baxo macalin Klopp. Ciyaartooyga Emre Can da'duu jiray iyo quality uu soo bandhigay inuu free transfer ku baxo, khaladaad noocaas oo kale waxaa geli jiray Arsene Wenger hadda goor Firmino iyo maxaa la Van Basten iyo dad badan noocaas wuu galay. Marka waxaan is dhihi karaa haddii Keita iyo Fabinho ay muuqan waayaan, Ibrahim, waxaa soo baxaya khaladka Emre Can. Waa wax isla socda. 100-kaa milyan, labadaa milyan, 100 milyan waaye. Ninkaas la free ku baxay, lacag ma aha. Damage weyn ay leedahay. Liverpool ma aha tiimka lacagta badan ka bixi kara. 2 sano hal mar ay indhahaas ku qabsadaan. Ma aha Real Madrid iyo Manchester iyo khasaaro walbo ee u soo celinayso faniska. Ma fanis badan ma laha adduunka. Marka waxaan is dhihi karaa Liverpool 100-kaas milyan saan sheegay waa Emre Can. Hadda isaga maanta wuu hadlayay, wuxuu dhahay Emre Can ma tabi doono. Wuu og yahay ciladaas inay su-aalahaas media kusoo celcelin doonto. Emre Can ma tabi doono wuxuu ka wadaa kuwaanaa tooba. So dadkii dhan hadda shibay ka yihiin saa saxsan waa inuu proof gareeyaa kuwaan. Waan ogtahay waxaa meesha ku jira Henderson iyo Milner oo kab u baahan la kabo.
Iyo Wijnaldum xataa wuu joogaa.
Wijnaldum laftigiisa waa joogaa. So marka waxaan is dhihi karaa su-aasha keliya haysata taas waaye, laakiin wuxuu soo saxay borteerigaas oo 3 sano laga codsanayay.
Chamberlain waa joogaa. Intaan oo lagu diray Van Dijk oo January ay soo iibsadeen, Liverpool markaan waa is hubaysa ma la dhihi karaa?
Runtii way ishubeysay, weliba areadii criticism ka haystay ee iska hubeysay. Van Dijk oo kale markaa soo qaadatid, borteerigaas qaadatid, waxoogaa serious business aa tahay, Ibrahim. Waagi hore dhan analystayaashu waxay dhahayeen Liverpool serious business ma aha. Maxaa dhacay dheh? Haddii aa Van Dijk soo qaadan, borteeri soo qaadan, bakhtiyaa nasiib bay wax ku raadinaysa, top four gal ama ha gelin, top four-gaa qiilqiil ahaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay second challenge tiimka kale labaad waaye oo predictionka la siiyey saadaasha oo challenge ku jiro, iyo haddaad second team challenge ku jirtid aad tahay koobka top four guarantee waaye. Labadaas isla socda, Ibrahim. Nin koobka ku jira top four ma helaayo. Waa taas, waa guarantee, waxayna ku tusaysaa tartanka top six.
Lacagtan la geliyey marka koobaa laga rabaa soo ma? Top four way joogeen last three season.
Ha, sax, last three season top four way joogeen. Ibrahim, lacagtan koobaa laga rabaa, laakiin hal one more chance waa lagu siin karaa. Markaan oo kale waxaa lagu siin karaa haddaa inta laba imaatid banoonigii ma seasonka hadda oo kale uu soo bandhigo oo Champions League meel fiican ka tagtid, weli chance waa la siin karaa. Laakiin haddaa hoos u dhaco, macalin Klopp chance male.
Waagaag, Liverpool aynu ka gudbaynaa. Kooxda horyaalka difaacanaysa eeganaa markan, Manchester City, oo iyadu suuq saameyn badan aanu ku lahayn, laakiin koox dhisan oo wanaagsan haysata. Suuq rikoorkeeda ay jebisay Manchester City. Mahrez £60 milyan waa ninka ugu qaalisan abid taariikhda kooxda Manchester City. Wuxuu dhaafayaa xidiga Aymeric Laporte oo January £57 milyan ay ka bixiyaan Athletic Bilbao. Labadan xidig ee kale, xidiga iska daayar, nin 2 milyan ku fadhiya Sandler Sandela iyo xidigan kale Daniel Arzani oo dhexda ka ciyaaro oo Australia kasoo gateen, lacagiisa aan la shaacin. Laakiin wax ka tagay male marka laga reebo Joe Hart oo labadii sano ugu dambeysay oo Guardiola jooga amaah ku maqnaa, ayaa hadda si rasmi ah Burnley 3.5 million, 3.5 milyan oo pound ugu biiray. Laakiin xidigaha kale oo dhan waa niman juniors, inta badan amaahyo ku baxay iyo bilaash. Xidigooda waaweyn way xafiteen dabcan, laakiin Man City ma isku filan tahay sidan Mahrez bis ay kusoo dareen?
Runtii Ibrahim, macalinka maxaa la yidhahdaa, seasonkan way qaadeen koobka, neef badan ay bixiyeen. Waxaa keenay inay suuqa ka gaabsadaan, Ibrahim, rotation la sameeyey last season. Rag bench ahaa aleen upka ku dhex perform gariyay. Waxaa ka mid ah Bernardo Silva, waxaa ka mid ah Gundogan, waxaa ka mid ah ayuu ahaa Delphi oo hadda booskiisa lasoo kacay, waxaa ka mid ah Laporte iyo gadaal ka imaaday Danilo. Marka taas waxay ku keenay suuq haariya inaa geshid ma aha. Markuu tiimkaaga saan u fiican yahay, suuq waalan haddaa geshid, waxay pressure waxay ku saaraysaa inay Kaa hadlayso systemka line upka. Marka waa lagu wada raacsan yahay liisayaasha inuu hal ninkaas nin Mahrez oo kale uu ku daaweeyo.
Six, number 6 uu aad u raadiyey oo backup u noqdo Fernandinho.
Lambar 6 aad u raadiyey, wuu waayey.
Meeshaas caqabad ma ku noqon kartaa ilaa January?
Runtii caqabad way ku noqon kartaa hadduu injury weyn galo, laakiin waxaa laga arkay rotationka maadaama uu saxan yahay, hadduu injury yar galo waa laga boodi karaa.
Ah, waa laga boodi karaa.
Hadda maanta wuxuu dhahayay, uu hadlayay, wuxuu dhahayay Gundogan waa ka dheelsiin karaa meesha. Maxaa la Delphi Janis uu leeyahay Stones ma ka dheelsiin kartaa, uma maleynayo uu dhahay, laakiin seasonkan ku arkaa.
Stones.
Marka waxaan is dhihi karaa Ibrahim full confidence waa eedeyn badan oo taalo oo muxuu wax u soo gadan waa ma jirto.
Waa big favorite dabcan Manchester City. Manchester City aynu ka gudbaynaa markan Manchester United, kooxda ugu hadalhaynta badan suuqa. Macalinka weyn Jose Mourinho ayaan weli faraxsanayn ay ciwaanadu qorayaan. Xidigo badan uu doonayo daafac dhexe ka ciyaara ma helin, garbo weerar ka ciyaara ayuu doonayay ma helin. Keliya hal nin oo line up ka geli kara ayuu soo gatay, Fred, ninkaasi Shakhtar Donetsk oo 47 milyan oo pound hordhaca, laakiin gaari karta £52 milyan ayuu ku iibsaday. Xidigan kale Diogo Dalot oo number 2 ka ciyaara oo xidig daa'ir 20 jira, Porto 17 milyan ku fadhiya. Lee Grant waa goolhaye oo isaga back up asna dooqa saddexaad oo Stoke City uu ku soo gatay, laakiin wax ka taga male. Sidoo kale Mourinho marka laga reebo Daley Blind, daafaca dhexe ka ciyaaraya Ajax ku laabtay £18 milyan. Xidigan kale amaahay kaga tagaan inta badan sida Joel Pereira iyo Axel Tuanzebe, daafaca ka ciyaaray Fosu Mensah, isna Fulham amaah ku aaday. Laakiin isku soo wada duub Shabalala, Mourinho aad u cabaadayay, weliba u qeelinayay dhinaca suuqa oo maamulkiisii isaga isku haysteen daafac dhexe Maguire, Diego Godin markii ugu dambeysay gorgoriyeen, Boateng, Toby Alderweireld, dhammaan xidigaas dhan waa uu waayay.
Sax sax sax.
Michael Carrickna uu ka fariistay dabcan. Fred muxuu ku soo kordhin karaa dhexdaas Matic haddii lagu lamaanay Ander Herrera iyo waa sii joogaan McTominay iyo Man United, bal qiimeeya suuqooda.
Ibrahim, suuqooda markaa fiirisid Man United, macalinka waxaa ka muuqda cabaad oo ah suuqa inuu ka xirmay oo wax u baahnaa saad soo sheegtay difaacyo, laakiin analiisayaasha dhan waxay leeyihiin baahi badan oo Manchester waaliya oo booskii hadda uu waayo oo kale ma jirto. Fred markaa ka bilaabo, banoonigiisa aad uma daawan, dadkaas seasonkaa ku baranayo kuwa Liverpool oo kule la mid yahay, laakiin nin Brazilian aan dagaalamo kubadda heesan kara waaye. Waxoogaa yar fudeedkiisa inuu fudud yahay in kale calaam su'aal ay saaran waa arki doonaa. Fred muhiim waa inuu dhexda moraalkaas siiyo, taas wuu ku saxan yahay maadaama Pogbana uu culus yahay Ibrahim, Maticna 30-ku afka la galay.
Caqli caqli ku dheelaa.
Ha, caqli ku dheelaa. Marka nin saan u fudud oo kale hareer iyo ninkan fudud, labadan nin culus lagu waardiyeeyay Bella waaye. Maxaa ku saaray yarka kale boorta xaguu ka dheelaa yarkaas Diogo Dalot?
Waa duwe number 2.
Lambar 2 waaye, lambar 2 maybe Valencia nin weyn waaye, sax waaye isagana ma xuma.
Waa 20 jir.
Kan kalena waa iska ilmaha yar Stoke, waxaan u maleynayaa nin oo Mourinho line-upkiisa helaya maaha kan ugu hooseeya.
Goolhaye. Goolhaye saddexaad waa.
Marka Ibrahim waxaa jira waxay leeyihiin meesha difaaca ka haysta su'aasha weyn ka taaganta waa difaaca. Difaaci waxay leeyihiin hadda aliisyaal maanta iskaaga fadhiyo, waxay leeyihiin nimankaa meesha ugu imaatay waxay ku soo qaateen Guardiola tusaale, nimankii meesha ugu imaaday dheheen Otamendi iyo company asaga ma keensan, laakiin wuxuu isku dayay inuu proof sameeyo, uu proof ku sameeyo squadkiisa kuwa labadu keensada uu ku dhex kasto. Marka waxay leeyihiin Jones iyo Smalling aa meesha ugu timid, Bell iyo waxaa soo gadatay Lindelof, wuxuu isku samayn karay leeyihiin form waa wax laga doodi karo macnaha inay ka bixi karin. Roojona waa ku jiraa uu meesha ugu imaaday Rojo, Stones iyo Bell wuxuu ugu imaaday Smalling, wuxuu soo gatay laba choicekiisa eh. Marka waxay leeyihiin shafalkaas hadduu laba season sameyn lahaa oo afartaas nin, marka waxaa ku dhacay nasiib daradiisa injury, qaaraa maqnaanaya, qaaraa soo laabanaya.
Bailiga inta badan ka dhaawacmay.
Beeligaa maqnaanaya. Marka waxay leeyihiin ma cadda inay baahi weyn jirto difaac. Midda kale raggan in la soo codsadaa la rabay Ibrahim, raggiyaa codsi u imaan waaye. Manchester waxay maamulka kaaga saxsanaan lahaa shanaa joogta meesha oo center half ka wada dheesha, hal iigu soo daraa dhahday, waa inuu at least hal baxo. Soo marka suuqa imaan waaye nimankaan la qaato adiga cala kulli xaal kulley wixii jira asagaa nooga og Mourinho, laakiin wuu jeclaan lahaa inuu center half helo. Laakiin isku soo duub Ibrahim, ma la dhahooyo Manchester United koobka kuma tartami karto maadaama suuqa ka xirmay. Only Mourinho aaminsan fikirkaas.
Hagaag. Ma tahay weerarka, laakiin ciyaartooy uu haystaa cabaad badan kama jirin. Laakiin difaacan eedayaa qaadanaya, ma Mourinho qaadanaya mise maamulka kooxda?
Runtii haddii oo difaacii oo la boobsado oo cilada ku caddaato Ibrahim, markaa 1-0 ku reynaysa ama 1-1, difaac maaha cilada weli. Difaac lam su'aal waxaa la saaraa 3-2 ha lagaaga raayo, labaa dhashatay, saddexa laga dhaliyey, laakiin 1-1 aa gashay, 0-0 aa gashay. Waa banooniga u badnaa waa Manchester United, saddex gool lagama dhalin karo ben ben.
Marka difaacaas haddii la arko in la duleersaday, Mourinho credit uu leeyahay. Maguire iyo yarka kale ii sheeg oo Tottenham.
Alderweireld.
Alderweireld iyo waa Maguire inii dira waa ciladan. Ani saddexaan soo dhaliyey, labaan soo dhaliyey, saddexaan igala dhaliyey. Laakiin haddii banoonigii last season uu soo laabto oo kuleetiga la isku dhegdhegaya eber eberka one one ka ah, weli ciladii haafka kale, Ibrahim, analisayaasha badan waxay leeyihiin Manchester ha isku daydo in ay mentaliga siiyaan haafkaas kale. Waxaa Manchester United team fiican waa, Ibrahim, taageero badan leh, ciyaartooy fiican joogto, laakiin waxaa laga wada fakaraya macalinkii ciyaartooydiisaba haafkan meesha ragga uu la tartamaayo ee haafka kale ay ka fakarayaan. Hadday ugu badato haafka kale markaa ka fikirtidna, Ibrahim, saddex game le lagu boobsan karaa seasonka. Hadda Guardiola wuu isbakhtiyaana siibiyey saddex game oo Liverpool iyo ii sheeg Wigan iyo afartoo game aa dhulka lagu jiiday isku dardarkeeda, laakiin inta kale waa guuleysanay.
Man United.
Marka waxaa laga rabaa macalinka Mourinho iyo Manchester inay dhahaan annaga indhahaan wax kala bixinaa, waana quality wuu haystaa wax Sanchez, Pogba, Martial, Lukaku, Rashford, niman la dhihi kara ma aha. Mentaligooda haafkaasay joogaan, laakiin haafkaan uu jiraa. Markuu dressing room macalinkaaga sheegay, Ibrahim, niyow soo deg, niyow difaacaas ku soo laabo, Sanchez oo kale markaa maanta uga sheekaysid ninkaaga la imow, maskaxdu uu hore ku bixinaa way yaraanay. Marka waxaa is dhihi karaa banoonigii in days wax ka bedelin, Ibrahim, su'aala la saaraya.
Waagaag United kulankooda Premier League waan eegi doonaa, laakiin dhinaca suuqa top six kooxda ugu dambeysa Tottenham Hotspur ayaa rikoor la yaab la sameysay. Shabalala wax ciyaartoy ay soo gadatay ma lahan.
Zero, dadaana ka tegay.
Wax ka tagayna ma laha oo senior level ah.
Iska ciyaalka yaraa.
Laba xidigood daayiro juniorska ka baxeen, laakiin nan in lagu soo galo taageerayaal badanaa kaceen. Tottenham supporters team loo su'aale weydiiyeen, sharaxadan u baahnaa waay kooxda waxay soo iibsan weysay. Inkastoo aanu Pochettino si cad u sheegin, laakiin waxay u badan tahay in kooxdu qarshaad ku yaraa oo lacag badan ay ku gashay garoon cusub 800 milyan oo pound hadda u wareegayaan New White Hart Lane sanadkan ku ciyaari doonaan. Laakiin 25 milyan Grealish u gaaran xidig la yihahdo Dair Aston Villa u dheela, laakiin Aston Villa ay ku diiday xalay. Isku soo wada dub, laakiin wuxuu leeyahay achievement weyn, guul weyn ayaan gaarnay maadaama xidigaheena aan xafidanay sida Harry Kane iyo Christian Eriksen iyo Alderweireld iyo Danny Rose oo dhammaantood ba aad loo daneynayo. 25 ciyaartoy aan haysanana wax ka wanaagsan oo hadda Yurub jooga maba jiraan uu leeyahay oo aan soo gadan karnay. Pochettino ma la qabtaa?
Horta macalinka waa ku kalsoonahay, macalin kalsooni badan waaye oo Pochettino. Waxa uu magac ku keenay, Ibrahim, waxa waaye ciyaartooydan oo isheeg uu isaga soo saaray. Ibrahim, macalinkan haddaa xasuusatid 2 sano waxaa ka khaldamay transfergiisa dhan ma guuleysan. Haddaa fiirsan Lamela si sax uma dheelin.
Sissoko.
Yarka kale Sissoko. Marka wuxuu hadda isku dayayaa niyo ani suuq waa ku xumahaybo ama ciyaalka soo saaraa. Marka weli wuxuu point uga leeyahay Tottenham in maxaa la yidhahdaa, asagoo ciyaartooy soo saarin uu tiimka level sare jiro, isoo ciyaartooy soo gadanin, laakiin way la gadoomi kartaa sida hadda Chelsea ka soo hadlayo kale. Harry Kane weli Real Madrid iyo hadday soo gasho oo break the bank ku soo gasho ma celin kartid, umaadan soo diyaar garoobin booskiisa. Sidii Chelsea hadda aan ka soo sheekeeyey, suuqa xag ka furan ilaa 31-da wax badan waaye, dhowr iyo 20 beri waaye ama dhowr iyo 10 beri. Waxaa ku dhici karta marka, Ibrahim, taasoo kale haddaysan ku dhicin, Ibrahim, sida last season aan dhahay calaam su'aala ii saaran ciyaartooydan qaabkay u ciyaaraan oo garbaha laheen oo sida farsamada Lakiin iyo ay goosh ku keenaan Eriksen, Dele Alli iyo Lakiin iyo Dembele, haddana miselayaan in Jeremy imaanaya miya?
Son.
Aniga ahaan waxaa lama qabin inuu saddex nin at least keeno, waa la qabay. Maxaa la Ibrahim shillu kor u tuurta ninkan. Haddii Dele Alli hadda loo jaro 6 weeks, Eriksen loo jaro, iska boobsada waay meesha. Marka waxaas dhihi karaa gambal weyn uu qaatay, laakiin garow ka leeyahay maadaama raggaan dhan asaga uu keenay weli.
Sanadkan top four mu dagaalami karaan?
Walaa inaan arka waayo shanta game ee ugu horeyso qaabku iskugu dhaco Premier League, 10-ka game, sorry, 10-ka game ugu horeyso Tottenham meeshay joogto mentaliga ma keenay, Ibrahim. Kooxaha waxay dheer yihiin mentally very strong waa Tottenham. Waxaa arkaysa seasonka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa caalamiintada levelka sax waaye. Hadda isaga maanta wuu hadlayay, wuxuu dhahayay markaan caalamiintada fiiriyey, ciyaartooyda fiiriyey, improve mentally aan arkaa, marka negativekan suuqa iga dhaafa, aad isku difaacay, so in la arko waa.
Hagaag, intaanan u gudbin Premier League oo barnaamijyada muuqaal ku saabsan aanan saarin, waxaan rabaa inaan sawir kale saarno shaashada oo record signingka amaba ciyaartoyda la soo iibsaday siday u kala qaalisan yihiin marka aynu fiirino. Ciyaartoy badan oo Premier League ayaa soo wareegay. Waxaa ugu qaalisan Weli ninkan Riyad Mahrez waxaa ka koreeya xidig kale oo Kepa Arrizabalaga, waa goolahayaha kooxda Chelsea. Dabcan ninkaas 71 milyan ku fadhiya, oo ninka goolhayaha adduunka ugu qaalisan waaye. Wuxuu rikoorkaas ka jebiyey Alisson. Lacagahan waa lacagaha loo yaqaan initial feeska. Hadda ayaamahan dambe heshiisyada waxaa ku jira dadka xataa wareeriya. Initial fee, lacagaha hordhaca ah, iyo lacago oo add-ons ay dhahaan oo bandhiga ciyaartooyda la xiriirta, 6da sano, 5ta sano joogayo, abaalmarina shakhsiyadu gaara, markaas la isku dardaro lacag badan gaaraysa. Laakiin hadda heshiiskaas Arrizabalaga waxaas kuma jiraan oo 71 milyan waa on cash. Riyad Mahrez 60kiisa milyan waa cash, Jorginho sidoo kale. Laakiin Alisson hadda 55 milyan, 55.8 milyan oo pound u qoran, laakiin waxay gaari kartaa lacagta 66.8 milyan oo pound. Waxay ku xiran tahay horumarka shakhsiyada uu sameeyo. Oo Roma lacagaas ay ku heli karto. Naby Keita sidoo kale, Fred hadda 42 milyan waa cashka, ilaa 52 milyan ay gaari kartaa. Fabinho, Philip Peterson, West Ham United, 36 milyan oo pound ka bixi, xidig reer Brazil oo khatar ah oo u ciyaara Lazio ka tirsanaa ayuu ahaa. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah goolayaasi Kepa Arrizabalaga 20 maalin oo keliya ayuu rikoorka haystay Alisson, rikoor goolaya adduunka ugu qaalisan oo Roma laga soo iibsaday.
Same month ay dhacday.
17 sano oo u dhiganta 6225 maalin Buffon haystay rikoorkaasi, 53 milyan oo euro 2001dii Parma Juventus kaga soo iibsatay.
Laga baxshay.
Marka Alisson nasiib ma laha, laakiin waxaa leeyahay dhinaca kale waxaa ka degay pressure kale oo ah haddii uu qalad sameeyo, most expensive kiiba waxaan sameeyey. Hadda waxay ku wareegi doontaa cadaadiska canugaas yar 23 jirka oo reer Brazil. Sanadkan Premier League waa yaryaha lacagahay bixiyeen, soo ma?
Aad iyo aad, Ibrahim, waa yaryahay. Aqliga keeneen, businesska qaab fiican ay ka dheeleen. Ibrahim, lacagtaa markaa average isku dhahdid 50 million waaye, 71 aa ugu badan soo maaha, ilaa iyo 35, average 50 million waaye. 50 million wax ku gadat, Ibrahim, pressure zaa'ida maaha, except marka laga reebo labada portieri under pressure ah. Laakiin ciyaartooyda kale suuq waa qaaliyo, waa naqaanaa. Barcelona waxay ka bixisay Dembele boqol iyo something, Coutinho boqol iyo something, Neymar PSG waxay ka bixisay 200 afka la gelayso. Marka waxaan is dhihi karaa pressurekan top ma aha, laakiin goalkeeper pressure waaye beecaas. Saa sheegays waa, Ibrahim, 31 milyan soo ma ahayn Buffon euro? Taasaaba la yaab ahayd 17 sano portieri 10 milyan, 15 milyan uu badan yahay. Hadda businesskii hawadu galay. Marka waxaan is dhihi karaa, Ibrahim, average markay tahay 50 million pressure badan ma saarna. Break the bank maysan sameynin. Kooxihii sameyn lahaa Manchester United iyo Man City hore u sameeyeen, lacaga badan qaateen. Liverpool ciyaartooyga usoo kacdo macaan. Ibrahim, ma jirinba wax oo waali oo Neymar iyo Mbappe lagu keeno. Waxay noqonaysaa overload, waxay saaraysaa pressure zaida. Marka improvement teamkaaga haddaa ku samayn kartid ka fiican inaa 200 milyan Neymar kasoo bixisid.
Hagaag, wararka suuqa waynu ka wareegaynaa. Markan waxaanu ku nasanaynaa muuqaal kooban promada Premier League xilciyaareedkan cusub 2018 2019. 89 maalin kadib caawa waxaa dib u bilaaban doonaa Premier League oo 20 kooxood ay ku tartami doonaan. Manchester City ayaana difaacanaysa horyaalka. Aynu daawano muuqaalkaasi kooban oo dib xusuusin ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay ciyaareedkii hore iyo diyaar garowga xilciyaareedkan cusub.
The English summer is put back on hold and the Premier League is set to retake centre stage. So are we ready? You bet your life we are.
A new season, a new start with some new faces.
And so the curtain comes up on another season and another story will be told. Lights, camera, action. Oh, what a goal! Top drawer! My, my, my! Oh, utterly brilliant! King Kane again. Outstanding from David De Gea.
Thank you all very well for having me for such a long time. One simple word: I will miss you.
Hagaag, markii ugu horreysay Premier League tan iyo markii magacaasi la bixiyay 1992-dii, waxaanan la arki doonin Arsene Wenger iyo Sir Alex Ferguson. Shabalala.
Salazar hore uu maqnaay soo ma?
Labadooda oo horyaal ka wada maqlaa markii ugu horreysay.
Oo isku mara ma Arsene Wenger kolley maxaa la yidhahdaa, waa tegey. Maxaa la waana macsalaamin last season. Kolley waxaa markii ugu horeysa Arsene Wenger maqan yahay, laakiin Ibrahim haddii uu glory xataa guulguuliyo ahaan lahaa Arsene Wenger wixii wacdaradii ma dhigi doonaayo warkaasaa imaan lahayd, laakiin qaabka ku baxay qaab waxaa waaye oo maxaa la lahaa hooseeya. Marka waxaa u maleynayaa inuu daawado uu jeclaan lahaa.
Su-aalaha ugu muhiimsan, Shabalala, waxaa ka mid ah ma la challenge gareyn karaa sanadkan, ma la dagaalami karaa Manchester City? Yaase la dagaalami kara waaye? 7 jeer oo keliya xilciyaareedka hore dhan laga badiyey, saddex kamid Liverpool ayaa ka badisay. Hadda khatarta ugu weyn Liverpool ay wajahaysaa. Taariikhda Premier League 9-ka sane ee ugu dambeysayna kooxda horyaal ku guuleysatay ma ku noqonaynin, oo koox difaacatay waxaa ugu dambeysay Manchester United 2009-kii. Wixii ka dambeeyay koox 2 sano oo isku xigta ku guuleysatay ma jirto. Waa su-aalo taagan Liverpool isxoojinteedii iyo guri ay sanadka hore ka gaartay kooxda Manchester City. City ma lagula dagaalami karaa horyaalka sanadkan?
Ibrahim, waa lagula dagaalami kartaa, markastana way furan tahay. Guardiola laftigiisa wuxuu leeyahay tiimkan soo nala dheelaya ayaga laftigooda maxaa la dagaalan xoogan aan ku jirto oo sanadkan aan wajaheyno, laakiin ilaa hadda, Ibrahim, tiimamkaas transfergooda marka loo fiiriyo iyo performancegooda pre-seasonka qaabkay u dheeleen, wax zaa'id contenders uga ah cad ma jiro. Ilaa Liverpool janiska waxaa loo siiyey maadaama ay Man City-na garaacaysay, front three waalana wadato, Van Dijkna ay soo musmaartay, Porterin ay soo musmaartay, saasaa second loo geliyey. Laakiin kooxaha kale dhan waxaa u baahanaa, Ibrahim, 10 games inay nagu tusaan hadday City koob ka qaadi karaan.
Horyaalka waxyaabaha ku cusub waxaa kamid ah sanadkan markii ugu horeysay labada gool ay adduunka ugu qaalisan horyaalka ay joogaan waa Kepa Arrizabalaga iyo Alisson Becker oo Chelsea iyo u kala qaban doona Liverpool. Sidoo kale Arsenal ayaa kamid ah kooxaha iska xoojiyay booskaas oo Bernd Leno 20 milyan oo pound ay kusoo iibsadeen. Kooxaha kale saddexda kale waxay haystaan goolhayaal fiican dabcan, David De Gea, one of the best, Manchester United haysato, Hugo Lloris, World Cup winner, iyo sidoo kale xidiga kale Manchester City, Ederson Moraes. Marka lixda kooxoodba dhinaca goosha waa iska hubeeyeen. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in kooxo badan ay jebiyeen rikoorkooda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Manchester City ayaa kamid ah, Riyad Mahrez xidigooda ugu qaalisanaa soo iibsadeen. Waxaa sidoo kale kamid ah kooxda Chelsea oo iyaduna Kepa Arrizabalaga goolhayahaasi u noqonayo ninkooda ugu qaalisanaa abid. Toddoba kooxood oo kale Premier League ay rikoorkaas jebiyeen, sagaal koox ay isku dar noqonayaan kooxaha daaqadan jebiyey, Shabalala, suuqooda ama ninkooda ugu qaalisan. Waxaa kamid ah Fulham oo nin la yidhaahdo Seri ninkooda ugu qaalisan noqon doona. Brighton sidoo kale waa jebisay. Huddersfield rikoorkay jebisay. West Ham Philip Anderson Lazio kasoo qaaday 35 milyan ninka ugu qaalisan. Wolverhampton oo soo dalacday Adama Traore ayay soo iibsatay ninka ugu qaalisan taariikhdeeda. Bournemouth sidoo kale waa jebisay. Sidoo kale Stoke aan dhihina Burnley ayaa rikoorkeedii jebisay oo way la silmatay rikoorkeedii ugu qaalisanaa, lacagihii lacaga lamid ah Ben Gibson ayay kusoo iibsadeen. Kooxda West Ham waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah, Shabalala, 10 ciyaartoy soo iibsadeen, laba jeer ay suuqooda jebiyeen sanadkan oo 100 milyanna waa ay gaareen oo pound lacagay qarash gareeyeen, laba jeer suuqa jebiyeen sanadkan. Anderson waxaa ka horeeyay Issa Diop oo isna 22 milyan ay ku iibsadeen. Xidigaha iibsadeen Jack Wilshere, Lucas Perez aa kamid ah. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira waxaa kamid ah in kooxda Fulham oo saddexda koox ee soo dalacay kamid ah oo Serie A-da soo noqday ee 100 milyan qarash garaysay sagaal ciyaartoy. Waa kooxdii ugu horreysay Serie B ka timaada oo 100 milyan qarash garaysa.
Aaday u adagtahay, Ibrahim, aad inoo soo diyaar garoon oo arkaa, inkastoo Serie B markaa ka imaatid inaa hore ka kharash garaysid way adag tahay, laakiin duleelo u jeedeen kulley laa ku arkaynaa koox yaroo 100 milyan kharash garaysay, koox waaweynaa 100 milyan le kuwa qaar.
Weliba deadline dayga shalay keliya shan ciyaartoy la wareegeen. Afar ciyaartoy kala duwanna ugu yaraan 20 milyan ku fadhiyaan, 20 milyan ka badan. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay.
Ibrahim, badanaa waxaa dhaco kooxaha transferga zaa'id ka sameeya confuse kalaanba siisa ka bilowgiisa.
Sideed nin camal markaa qaatay, Ibrahim, Waxbaa qasmaya.
Waa wareer. Everton baa wareer sanadka.
Ha, Everton ba way wareersan sanadka hore. Hadda marka West Ham iyo Everton iyo Fulham calaam su'aal ay saaran, kee proof sameynaya?
Fulham waa kooxda labaad ee u qarash gareynta badan marka lasoo tago Liverpool oo 177 milyan qarash gareysay. Fulham ayaa ku xigta. Everton ciyaartoy badan la wareegeen, saddex ka mid a Barcelona ay kasoo qaateen oo Lucas Digne, striker ka ciyaara Faransiisa, Yerry Mina, difaaci Colombia koobka adduunka caanbax, Andre Gomes, ninka dhexda ka ciyaarayay. Xidigaha kale la wareegeen waxaa ka mid ah Richarlison iyo Bernard, xidig la yihahdo free coin Brazil aad khatar u ah. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan
Macallin fiican ay qaateen horta, hadduu shafal sameyn karo. Macalinka Watford waa soo Marco Silva wuu fiican yahay.
Marco Silva. Marco Silva waxa uu ka mid yahay afar macalin oo ku cusub kooxahooda Premier League xilli ciyaareedkan. Afar macalin oo kaliya Cusub oo laba ka mid a markooda ugu horreysay Premier League ay yihiin.
Kaliya afar macalin cusub.
Waa Unai Emery Arsenal iyo Maurizio Sarri oo Chelsea ah. Laakiin labada macalin ee kale waa Marco Silva oo haddaa sheegto Watford hore tababari jiro, Everton la bilaabanaya, Manuel Pellegrini oo Premier League winner ah oo Manchester City horyaalka kula guuleysto, hadda West Ham isagana qarash gareynaya. Marka Sarri iyo Unai Emery oo calaamad su'aalka ugu weyn ay saaran tahay, maxay soo kordhin karaan? Waa su-aalaha ugu badan oo la rajeynayo. Kooxaha soo dalacay waa saddex shabalaala: Cardiff City, Fulham iyo Wolverhampton ama Wolves. Cardiff waa taqaanaa, kooxda reer Welsh oo iyadu
Wolves waagii hore xasuustaa, waa dhib badan yihiin.
Wolvesna cabaar ay joogeen laftirkooda, 3 sano kahor camal ay laabteen. Markii ugu horeysay Premier League Shablala, su-aalaha ugu badan dad badan soo weydiiyeen xataa waxaa ka mid ah koobka adduunka VAR lagu xasuustaa, VAR oo videoga la daawanayo. Premier League ma loo isticmaali doonaa? Premier League wuxuu noqon doonaa horyaalka keliya ee shanta horyaal ee waaweyn ee Yurub oo aan VAR la isticmaali doonin. Italia iyo Jarmalka sanadkii hore waa la isticmaalaya seasonkii hore horyaalka Bundesliga iyo Serie A. Hadda waxaa ku biiray La Liga iyo Ligue 1 oo seasonkan labaduba VAR loo isticmaali doono, laakiin Premier League waa horyaalka keliya aan loo isticmaali doonin. Laakiin si lamid ah sidii sanadkii hore waxaa loo isticmaali doonaa kaababka FA Cup-ka iyo Carabao Cup, iyagoo weli Premier League doonaya in ay sii tijaabiyaan aaladan inta lagu kalsoonaan karo. See aragtaa, VAR ma loo baahan yahay Premier League, weliba horyaalada ugu controversialka badan waaye go'aamada arbitrayaasha?
Weli waxaan diidanahayba in oo Spain ay qaadato sharcigaas, League One ay qaataan. Ibrahim, horyaalka haddaa fiiri, 38 game waaye, meeqaa lagaa hiilin karaa?
380 game xataa marka la isku daro waa adag tahay.
Macnaha marka la isku daro, laakiin waxaa ka wadaa koox aan 38 game meeqaa lagaa hiilin karaa? Saddex ciyaar, shan ciyaar ma ku effect garayn karto. Laakiin waxaan ku raacsanahay bugbaxda World Cup oo kale waa baxdaa isla marka soo maha, FA Cup oo kale haa. Laakiin Ibrahim, meeqa waraa laga qoraa mataqaanaa? Penalty haddii laga diiday ninka arbitra, meeqa credit ku helaa? Arbitrayaasha lagu eedeeyaa, joornaalada dasan iyo waa ka faa'iidaystaan. Waxaas quruxday banooniga ka mid tahay haddii waxaas lasoo gabagabay. Inkastoo aan aragnay isaga laftigiisa cadaalad saxa ma aha, isaga laftigiisa buuq kala keeni kara, laakiin in la joojiyo Premier Leaguegaas xaraarad male, Ibrahim, ani ahaan.
Horyaalada Champions League-na weli Yurub weli xataa waxay diideen goal line technology inay isticmaalaan UEFA. Champions League in loo isticmaalo ma ku fiicnayd VAR?
Champions League sax.
Heerarka dambe weli.
Champions League waa ku raacsanahay.
Quarter final.
Controversial badanaa dhacay ciyaarihii Real Madrid, arbitra san waaya. Waa Champions League oo kale, maadaama bugbax yahay oo isaga laftigiisa group stagekiisa waa iska caadi, laakiin group stagekiisa xataa waa adag yahay hal mar
Xataa goal line technology ma isticmaalaan Champions League.
Goal line technology xataa ma isticmaalaan.
Oo nimanka
Ibrahim, sababaha La Liga u qaateen mataqaanaa? La Liga waxaa ku badnaa dhowr gool oo galay miya ciyaaraha Barcelona, ciyaaro kale waxaa arkayay oo laisku socodsiiyey marka.
UEFA waxay aad u adkeynayaan Premier League inay ku raacsan yihiin in kalsooni badan la siiyo aaminaada garsoorayaasha laftirkeeda. Meesha ka baxaysaa soo
Meesha ka baxsaa. Midda kale, garsoorihii laftigiisa quality-giisana hoos uu dhacaya. Go'aan uu gaaray, telefonaa loo soo diray. Marka bini aadan waaye, hal mar wax ku arkaya, camera lama challenge garin kartid, camera mar walba kaa khatarsan.
Shan ciyaartooy oo koobka adduunka kusoo guuleysteen ayaa Premier League ciyaaray. Afar kamida waa Faransiis, halna waa Croatia. Afar Faransiis oo kusoo guuleysteen iyo hal Croatia oo finalka yimid. Shan World Cup finals ayaa hadda dib ugu soo laabtay kooxooda: N'Golo Kante iyo Olivier Giroud Chelsea kusoo laabtay, Paul Pogba Manchester United iyo kabtankii Faransa Hugo Lloris oo Tottenham kusoo laabtay. Dejan Lovrenna waxa uu kusoo laabtay kooxda Liverpool. Waa shanta nin ee finalka ciyaaray. Sidoo kale dhammaan 23-ka ciyaartooy ee Ingiriiska oo iyagu Premier League ka dheelaayeen oo iyaguna ilaa toddobadii kulan ee koobka adduunka ciyaareen, dhammaantood hadda diyaar u ah kooxooda. Belgiumka oo ciyaartooy badan iyaguna Premier League ku lahaa. Isku soo wada duub, kulanka furitaanka caawa 10-ka habeenimo, dabcan hadda saacadda 45 daqiiqa naga xigto, ayaa bilaaban doonta Manchester United, Old Trafford, Leicester City. Harry Maguire ayaa ka hor imaan doona Manchester United. Sanadkii hore xataa Laba dhibcood oo muhiim oo ka lumiyay Man United 96 daqiiqo barbare.
Sax.
Taa xasuusatid ciyaar 2-2 ku dhamaatay.
Haddii frustration kala saarneen oo macalinkan uu siswaalin oo ciyaartoydii pre-seasonka Pereira iyo McTominay iyo dad Ibrahim markaan oo kale ilmaha lama yaso foomka dadka holiday ka imaaday.
Lix ciyaartoy dhaawac kaga maqan.
Oo waaweynka ah.
Afarna koob adduunka.
Danay u tahay Ibrahim Mourinho wuxuu aaminaa waaweynka, haddana waaweyn World Cup holiday jiray, 2 maalin training ku jiray inaa keentay ma fiicna. Anaa hadda waxaan dhihi lahaa ilmihiisa yar leh ha sii wado. Leicester way fududahay ani ahaan. Old Trafford Leicester saddex gool laga dhalin karaa.
Kulanka ugu adag Axadda, Arsenal iyo Manchester City. Manchester City qaab noocay ku bilaaban kartaa? Arsenal tijaabo lagula soo degdegay miyaa in lagula bilaabo Unai Emery? Kulankiisa ugu adkaayo noqon doonaa dabcan laba eri ka dheh.
Ibrahim, waxaa jira meeshaas Arsenal DNA geeda waa naqaanaa, open ball waaye. Manchester City libaaxyo zaa'id oo isku fahansan waaye. Homaa tahay waa muhiim, ma weerare ma iska ilaaline. Waxaa jira Arsene Wenger, haddaa xasuustiin, dib haddaan iigu celiyo laba game oo uu dheelay ahaa mid League Cup finaala iyo mid horyaalka ah uu qoobka qoobka dheelay 3-0 3-0 bay ahayd, soo ma?
Labadaba 3-0.
Tii dhagooday ka dhawaaqaysaa koley spirit Arsenal inay soo kordhiso, mana dhahay DNA giina dhumiya oo Man City ka baqa. Laakiin si qaab careful ah inay u dheelaan. Ibrahim, Man City qoobka qoobka la saara haddaa dhahdid, khamaarka ugu daran waayo kambiyada hore dhiman kartaa ciyaarta. Tii hore see ku dhacday 3-0 kambiya ahayd, taasna waxay keenaa taas bartiibada dad inay sii baxaan. Markaas dhihi karaa ciyaarta kolley Unai Emery aragna wuxuu la imaaday, laakiin Manchester City form haddii xataa Man City ka reyso oo Arsenal laga raayo, weli ma aha Arsenal inay xun tahay.
Emirates ciyaartaas ka dhici doonta Axadda 6da maqribnimo bariga Afrika. Liverpool West Ham United, Anfield Liverpool ku bilaaban doontaa.
Anfield waa naqaanaa, Man City aba lagu duugaaba, West Ham maxay tahay?
West Ham tijaabo 10 ciyaartoy soo iibsadeen Pellegrini.
Marka waxaan dhihi karaa 10 ciyaari soo iibsadeen, Anfield tag weli tijaabo weyn maaha. Waxaan is dhihi karaa Ibrahim waxay face gareynaya Liverpool sidii last season Manchester City gadaalaas ka soo dhistay, title contenderska lagu saaray, 10 players behind the ball waaye, Pellegrini waa ninka. Marka waxaa challenge jira Saalax iyo cariiriga say u helaysiin, big challenges aa bilaabanaya Ibrahim, game fudud ma jiro.
Chelsea Huddersfield Town la ciyaari doontaa Sarri.
Home iyo asagana.
Away.
Away.
Huddersfield Town ku soo
Huddersfield Town. Chelsea qaab, Ibrahim, waxaa amaanayaa Chelsea qaabkaas 4-3-3 ga oo weerarka qualitygaas ay wadato, kooxaha yar inay dhibaato badan ka dareemeen. Koox weyn halala kaco haddii la rabo, laakiin Sarri inuu dhibcaha kooxaha yar qaadanayo maadaama uu weerar yahay.
Tottenhamna Newcastle United la ciyaari doontaa St James Park. Tottenham waa ciyaartoy aan soo iibsan, laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay Klopp wuxuu sheegay in kooxdiisa weli underdog ay tahay, horyaalkiisa u sharaxneen. Guardiola maanta ka jawaab, wuxuu yidhi 9 sano waxaas la soo tacaalaya waa aqaanaa. Mourinho hore uu pressure u saaray Klopp, uu yidhi horyaalka laga rabaa maadaama 170 milyan uu qarash gareeyay Klopp. Marka xaaladdan ku xun tahay sanadkan.
Xaaladda ku xun tahay Ibrahim, pressureku iska dejinayaa, wuxuu diidayaa sida hadda soo sheegay ciyaaraha badanaa seasonkan ciyaare aysan weligood la kulmin la kulmaan Liverpool. Haddaan sii cabiro tii hadda soo sheegaya inay khasbaan Saalax farsamo le, Mane farsamadiisa way soconaysaa, way qabaan ciyaartooydaas, laakiin nimankan fullbackyada oo dhulkaagina ilaalso, raggaana kubaddooda waa naqaanaa, waa weerar, shaqo dheer ay noqon doontaa. Taasna waxay noqon doontaa shaqada ugu badan Man City. Khamaarka ugu badnaa last season ee dhish waxay ahayd haafka kala u badan tahay, break haddii lagugu sameeyo kulli comeback. Marka mentaligaasay u keenayaan. Waxaa kaloo su-aal saaran ciyaartooydii Firmino iyo Mane iyo Salah mentally top ay ahaayeen, meeqay dhaliyeen saddexdooda, meeq gool isku dardar?
100 ku dhawaayeen.
100 ay ku dhawaayeen. Ma soo celin karaan same mentally? Question mark. Waa 10 game Ibrahim Janisku ugu badan oo aan ogaan karno.
Top four sanadkan lama saadaalin karo.
Top four weligaa aad moolsa. Ibrahim, waxaa kaloo rabi lahaa West Ham iyo Everton inay form sax helaan.
Oo top six ku dagaalamaan.
Top six ay u dagaalamaan oo top four qofkii kasoo dhacoba gadaal kasii dhaco oo ciyaarta sii macaanaato. Eight teams haddii la hore hood ah way adkaanay.
Wagaag, Premier League dabcan waa uu soo laabtay toddobaadkanna, caawa Jimcaha, Sabtida beri ilaa Axadda ayaa la ciyaari doonaa kulamadaasi. Waxyaabaha kasoo baxa waxaynu ku faahfaahin doonaa dabcan barnaamijka Monday Football Isniinta 8da fiidnimo xilliga bariga Afrika, haddii uu ka raali noqdo. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan mahad celinaya Barkhadle Cusmaan Cumar Shabalala oo barnaamijka alaba igala qayb gala, iyo anigoo Ibraahim Gedocoole barnaamijka soo saaray isla markaan idinla socodsiinaya. Nelson ayaa noo duubaya, maslaxa farsameynaya. Dib intaan u kulmi doono, amaan alla.